Siigada tirada badan leh waxay sabab u noqon kartaa inay keento 20kan dhibaato. Hal ka mide waa la xalin karaa, waa la daaweyn karaa, laakiin 19 ka mide lama xalin karo. Lambarka koowaad, waxay sababtay siigada inay maqalkaaga yareyso. Lambarka labaad, siigada waxay sababtay in uu qofkii xanaaq firo badan iyo nervosata ay ka dhigto, qofkii laba erey markii laabo uu xanaaqo. Lambarka saddexaad, waxay sababtay inuu qofkii bulshadii uu ka dhex baxo oo meel gooni uu tago oo isdhaho qof walba wuu ku ogyahay ficilka xun oo aa samaynaysay. Lambarka afaraad, waxay sababtay inuu qofkii hurdadiiba ay ka tagtabo, ileen qof uu walwal ku furan yahay, cabsi ay ku furan tahay, wadnihiisa ay aad u garaacmayaan, ma hurdi karo hurdo fiican, hurdada ma ku raaxaysan karo. Lambarka shanaad, waxay sababtay xibinkii taranka inuu yaraado haddii ay ragga yihiin, dumarka haddii ay yihiin inuu xuubkiiba ka dhaco, meeshiiba ay kala qaadanto, ay weynaato. Hadhow maqaarkaas cid isku keeni karta ama isku soo celi karta ma lahan. Ninkaan raggana xibinkiisa taranka cabirkiisa haddii uu ka lumo, uu ka yaraado, cid soo bixin karto cabirkaas isku soo celi kartana ma lahan. Lambarka shanaad, inuu qofkii dareemo cagaha inay xanuunaan, cagihii inay soo kogaan. Lambarka lixaad, inuu dareemo kala goosi xanuun, meel kastoo joints inay xanuunto. Lambarka toddobaad, inuu dareemo qofkii mar walba daal fara badan, korkia burbursan, asiga dhan wuu baaba'san yahay, korkii dhan wuu jajaban yahay. Waxaa malaysaa xalay oo dhan inuu dekada xamaali ka ahaa oo konteenaro bura uu dejinaya, ama konteenaro bariis oo dejinaya, ama konteenaro shamiindo oo dejinaya. Xalay dhan uu hurdaya, saaka markuu soo kaca korkii inuu fresh noqdo, nashaado iyo firfircooni oo hel la rabo lagama yaabo, asina wuu jajaban yahay. Lambarka sideedaad, asiga qofkaas wuxuu noqonaa 90% qof appetite-kii cuntadaba ka xiranbo, cunto dhanba aana qaadan karin. Lambarka sagaalaad, wuxuu sabab u noqonaa qofkii inuu qof walbo gadaashiisa taagan uu aaminsan inuu asigu wacay. Maanta dhan wuu jeesana, gadaal u fiiran, ama lagu waca qofkaas, ama ku waca, ama ku ogyahay, shaki uu ku nool yahay qofkaasi dhanba, walwal ku jiro, xabsi. Lambarka 10aad, waxay sababtay aafadii xumeed oo qofkan gacantiisa biyaha oo iskaga keenaya, xibinkiisa taranka oo jijiidaya oo jijiisan dhahay, in ay xaniinyihii barar ku keento. Lambarka 11aad, shahwada inay ka dhammayso. Lambarka 12aad, inay sabab u noqoto inuu guurkii ka cabsado. Lambarka 16aad, waxay sabab u noqotay inuu qofkanba si dabiici uusan u hurdi karin, si dabiici uusan waxbuu cuni karin, uu raadiye daawo cuntada u furto, daawo uu ku seexdo, mar walba dawo ku nool inuu ahaado, kiimikaal iyo kaalmaati un oo daba joogo. Lambarka 16aad, waxay sabab u noqonaya qofkan markooba dalcad yar fuulo ama exercise aalmiinto sameey oo isdhaho, ama uu dhaho orod sameey ama kac oo isdhahoba, inuu dareemo maxaa lahaa neeftuur zaa'ide, dhabaqa wadnihiisana dhagaha ay imaadaan, dhug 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 dhug, oo wareero, hindhamadoobaado, oo aalmiintadii stiil ou iska joojiyo. Lambarka 19aad, inuu dareemo wax kasta oo dhakhtare adduunka oo joogo oo u tago, markii la baaro shahwadiisa inay baaba noqotay, aysan waxba bacrimin iyo fertility aysan samayn karin, ilin gacantii uu isku baabi'iyo, isku dilay. Sidoo kale qofkaas siigada iska badiyo ama siigada isticmaalo ama gabadha farteeda isticmaasho, biyaheeda ku ciyaarto, ama waxyaaba xunxun oo hadditaan la keenay isticmaasho, ama wax kale isgelgeliso, waxay sabab u noqonay ayadana in ay sabab u noqoto dhalmadeedii in ay qalooc ka geliso, infectiono aan bixin inay ku dhacaan, qofki inuu mustaqbalkiisa iyo naftiisa uu naco, mararka qaarkiisa xataa ay ku fikiraan dadka qaar inay isdilaan, nafta ay isdhaafiyaan, walciyaadu billaah. Ilaahow intaasoo dhan inta iyo aafadaas ay gaarsiisay Ilaahu ka shaafi, Ilaahu inta naga lunsan Ilaahu noo soo hanuuni. Halka qodob keliya oo la xalin karo waa in shahwadii dhammaatay oo baaba naqatay in dib loo soo celin karo, wax shahwada kor soo qaada la siin karo, laakiin inta ka soo hartay waa inaa adiga ka tanaasushaa oo ka dhex baxdaa. 2 bilood oo exercise aalmiita aa samaysaa, 2 bilood oo xiriira toobin aa samaysaa. Markaa aqalgalaysana daawooyin dabiici inaad raadiso waa ku qasban tahay, si gabadhaas aa soo guursatay aa u qanciso. Ileen qarashaa la galay, intaasoo adduunya, intaasoo qarasha, intaasoo xisaaba baxday, sal laguma wada joogay, sooraa lagu wada joogaa. Haddaba haddii aa u baahan tahay inaan kaa caawino, fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.